Ninkana waa Mukhtaar Xaaji. Xasan Cusmaan Shuuriye.
Duqa ree Muuse.
Rashiid Xasan.
Salaamu calaykum. Duqa ree Maxaad.
Yare.
Duqa ree Haarun.
Haaruun. Cali Satuun.
Duqa ree Qaasim.
Siday maaragtay duqeydii hore u geeriyoodeen, ninkaa Sheekh Saalax baa loo dhiibay oo acting ahaa muddo. Hadda wiiga lasoo dhaafay ee baan boqorka u geyna annagoo 100 ruux eh. Duqaa baa la confirm gareeyey oo full ayaa la siiyey duqnimada Reefood, maadaama duqnimada maalintaa la bixiyey. Haddee warkii nin madaxnimo la siiyo ama ul la siiyo, inay loo faataxa maro oo haddana maaragtay inuu loo faataxa maro oo haddana maxay ahayd maaragtay loo dabaaldego oo loo ciyaaray ahayd. Maanta waxaan u imaanay meeshan aan u fadhino maxaa weeye? Dabaaldeg iyo farxad iyo ma aragtay duqaas oo ushiisii aan ma aragtay ugu ciyaarayno. Soo dhowaada. Ilaahay ma seexdo, alxamdulilah, waa xaqsoor. Maxaa dhacday? Dadkii la dumiyey ee lalahaa Reefood intaasoo faa'iiday heleen. Maxay heleen? Dhulkan baa la dejiyey, meejoodii bay heleen. Haddana daraad maxay heleen? 12,147,000. 26 ruux oo Reefood ah yaa ninka u dambeeyey 300,000 yuu hele oo magdhow ah. Xaanshideediina waatan oo evidence-ka nin walba iyo wuxuu here ku qoran. Maxaa yeelay maajinka ma aqrinay, laakiin midiyaadaa la sheegagarayni waa dadkii Reefood ee la dilay. Hadda maxaa jirtaa? Waxaan wax weyn oo kalaa ka dambeeya. Dhulka aan degenayn yaa la kala gurtay oo barkood Hormuud baa la siiyey, title been e baa la keenay. Railwayga iyo dhulka jidka maraaya meesha ayada eh, dad aan dhulkan u deganeyn oo aan ku lahayn degaan yaa isqoray. Maxaa sameeyeen Land Commission? Waxyaalahan haddana lagu kala geynhayaa dhaqaalo weyn oo ciddan lagu cunaqabateen rabaa ka mid ah. Maxaan geyn rabnaa? Chiefnimadii nalaga qaatay. Meeshan report baa jira Kenya National Commission on Human Rights ay ka qoreen oo ay dhaheen meeshan Reefood ruwaaga ariga kaga qaata. Maxkamaduu ka qayb yahay. Isla ragga asaga ahaa ee meeshan cillada ahna keenay lahaa Reefood aad tuurtayna duurka geysayna yaa haddana na cadaadinhayaa. Chiefnimadii bay naga qaateen. Dad aa meeshan tuulada ka umaanin, Lagdheera ka umaado, kibaandhadiisa Lagdheera ah yaa la siiyey. Saa awgeed waxyaalaha waa waxyaalaha waaweyn oo aan ka hadli doonno. Maxaan rabaa hadalka haddaan galo waa madaxa idarari, waxyaalo badan oo fara badan baan arkaa, ey sarar wataan arkahayaa. Maxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Suldaanka Xuseen Fly.
Mid waxaan baaq u dirayaa Reeyaxe. Reeyaxyow, waxaan u malayn Xuseen ciddan oo kala qaybiskeeda iyo kala jabkeeda dan niiguma jiro. Wax dan oo niigu jirto ma laho maanta Xuseen Nagey oo kala jabay oo kala dhaqaaqay. Daraad waxaan u malayni rag baa nii imaaday oo nii yeertay. Raggii nii yeertay miyna dhihin kaca isku dhex noqda. Waad aqbasheenoo duq bay wateenoo waxaa dhahdeen duqi baan niila qaadnay. Waxaan mahad weyn u celinhayaa cidda Maxamed Nageeli dhaho. Badbaado qaran bay suubiyeen, badbaado qaran. Ciddaa badbaado qaran bay suubisay, runtay u sheegtay nimankii qaldanaa. Ragna way ku raaceen oo qaladkii bay ku raaceen oo ku saxeen. Marka nimankaa maxaan u sheegahayaa? Nimankaa annaga naga qaldeen, annaga naga qaladka naga galeen oo naga qaldameen iyo iniga isku meel baa noo taagantihiin, ogaada. Inay nimankaa ay runta u sheegaan bay ahayd.
Marka waxaan u sheegahayaa, baaq u dirhayaa nimanka, ninka ay wateen waxba kama jiro, waa project. Ciddii hataa uu ka dhasha ma wataano, waa kuwan inta joogaan maanta. Ree cidda reer Digaale la dhaho, annaga waa walaalaha, annaga waa jecelnahay. Duqnimo markay rabaan baan siinaynaa. Maanta intay joogaan duqa asaga ah waa duq lagu danaysanhayo, taah ka warqaba. Waxaa tii ree Yaxyana duq waaban u dhiibno oo ree Yaxya naga aqbaleen. Cidda ayada reer Digaalaha tii ree Yaxya haysaa. Waxaana maley nin baa dooranayne 15 sana soomo gabdhaha allaasayaan cunahooda sidan buu u angegnaa markay allaasayeen oo ninka ay u allaasayeen. Burbur iyo jajab ma ogiye, maanta wax aa ka haystiin ma jiraa? Wiil uu shaqan nii qoro ma jiraa? Contract muu niisii? Waxaa ii sheegi, ninkaa wuxuu bilaabay inuu ADC burburiyo. Maxaa yeelay meejan chiefnimadii soo baxday oo 2 sana aan daba ordaynay ayuu cid kale naga siiyey. Marka ninka annagaa meeji gaarsiinay, waa inaan iska reebno oo runta u sheegno. Hadduu ADC imaadana, walaalow, kuura 15 sana oo khasaare waan ku siinee, naga noqo Aadan Barow hal dhaho. 15 sano oo kuura oo khasaare waan ku siinee, naga noqo hana dhaho Aadan Bare. Runtaa loo sheego, maxaa yeelay Aadan Bare kamaana filayn inuu chief uu maanta nagu cunaqabateeyo oo maanta ADC uu ka bixiyo chiefnimada oo cod kale uu siiyo. Marka midda iyada waa mid dowladda u taalla, annaga inoo taallaa. Maxkamaddii waxaan kula helinabo sumaas kaaga celin lahaa, laakiin asaga meel bay u taallaa. Marka walaalaha anaga saa noo garab istaagteen, specially Maxamed Nageye, mahad baa aad baan maanta mahad niigu celinaynaa. Duqa annaga, duqi Xuseen Nageye, wakaa nala ogaada oo la shaqeeya un baan niileen. Waa Saalax Macal Xuseen, la shaqeeya duqi warkaa. Saalaxna waxaan ku leeyahay, walaalow, duqi Xuseen Nageye, duqi Wardheere, Allah u raxmado, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Siduu cidda u wada waad garanay, cidda isku keen oo cidda wad. Ree Yaxyana la shaqee, Xuseen Nageyena isku keen oo la shaqee. Intaa ayaa inii sheegayaa. Waad mahadsan tihiin. Qoraxda aad u kulul, markaa soo dhowaada walaalayaal.
Dadka walaalaha annaga aan u yeeranay oo ree Yaxye, Cawdaaq, wixii meeshan jooga oo dhan ilaa reer Food, salaamu calaykum walaalayaal. Horta waxaan nii sheegayno maxaan weeye, annaka haddii aan nahay reer Food, oday dhaqameed baan soo lahaan jirnay, fac iyo ka fac baan wax u soo wadnay. Oday dhaqameedna sideedaba markii loo dhiibanayo maxaa weeye, markii laisku raaco sidan hadda la yaala xafladniinu isku imaado, tolka ay arkaan, diin la akhristo oo dadka dhan ay meesha ka ogaadaan. Arrintaa way arrintaan wadanno, wax kaloo zaa'id oo aan wadanno ma laha. Cawdaaqow, ree Yaxyow, maxaad ogaantiin meeshan ayada ee ninkaan ku caleena saarna maxaa Saalax Macalin Xuseen waayey. Ninkaan rabno inuu la shaqeeyo Cawdaaq waa ninka ree Yaxya madaxdiisa noqdaa ninkaa ah. Saabaad ogaanaysiin. Maxaan leeyahay, Saalax Macalin Xuseen, walaalow, nin culummana waa tahay, nin aad inta hadda nooloo soo shaqaysana aad baa khayr alle kusiiya, wax nala qabatay. Dadaalka inaad sii kordhiso, tolka la shaqayso, reed aad ula shaqayso, Yaxya u shaqayso, Cawdaaq u shaqayso, Ogaadeen iyo tolka o dhan wixii u baahan oo dhibaataysan si walaalnimo iyo wanaag loo arki jiray u shaqayso. Intaan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Muddo sanad iyo bare Saalax Maxamed Macalin Xuseen yaan noo shaqaynay, yaana la shaqaynaynay. Waan mahadinnay, waanu soo imaannay, waan fadhiisanay, waan la dhadhignay inii jagadii uu noo hayay aan dhammaysanno yaan go'aan ku gaarnay. Waan qaadnay geedka laga xukumahaya Cawadaaq oo lagu soo herinahayay yaan geynay. Waynaga aqbaleen, wayna qaadeen. Haddana waxaa weeyaan faatax marki yaan iskaga imaadnay maanta 3 beri iyo 4 beri waan su qayla darsannayoo wax inaan tala isa siino yaan iskugu yeernay, ilaa Amuma, ilaa Garasweynow, ilaa Balaanbala, wixii Xuseen Nigeeyahaa oo joogi waan iskugu imaadnay maanta. Kollaytaba meeshan maanta intii joogtana way arkaysaa bableeshinka suu Gacan furan iskugu soo dhaweyn haynana way arkaan. Hadalkayga intaas ku gaabsay, waad mahadsantihiin.
Intan waxay ku talayso un baan ka mid ah. Wixii qalloocsanaa Allaha noo soo duwo. Nimankaa yare hadda meesha u yar waxaysanana haddee waa iska sheeka raac, sheeka raacna laguma dhaqan karo. Laba nin oo Food inta ka hor kala geeyeen, haddana isku soo noqdo, Food isku aqligooda iska garte, yaa hogaaminaya lugoynaya. Aniga hebel hebel lamida ma dhahay, kuma raacsanin. Foodna Ilahi waa naga bixin karaa, kamana baxayno, taladiisana kama baxayno, tayadiisana kama baxayno. Maanta maxaa uun haddii marka hore qalad ay u arkeen ayagoona Food u malaysteen oo ay loo yeerin boqorka loo geeye, qalad qalad uma dabageeye. Waxay ahayd inay aamusaan oo soo noqdaan oo ay Food ka sheegtaan oo dhahaan annaga kuma aana jirin, meesha aad ka rideen maxay ay dhahaan. Gar way ku heli lahayn, Food way kaga heli lahayn. Geed kaloo gaar bay waabteen, waxay duqalaa la qaban haddee lama suurtoobi kartaan u malayn. Aan nafteyda kuma raacin. Waxaa loogu raaci waaye haddee duqwa dheere Allahu raxmaan markuu dhinta ma dhowo. Intaa way joogeen, waxaanoo la wada ma leh. Agta waxaa ka ahaa duqsiyaad, hadduu tagay haddana agta waxaa ka ahaa Sheekh Saalax. Dee wax soo dhammaade hadda in laga daba taga ma aha. Marka midaas haddana markuu saa yahay hasii tagaan ma ahee. Reefood waxaan ayaana rabaa inay isku soo celiyaan dadkii oo haddana ma ahe si aan ugu kala tegin.
U sheeg Sheekh Saalax, annaga lulihii dheeraabaan haysanaa, lulihii dheeraabaan haysanaa oo reexye haa. Hadda lulihii dheeraa waxaan isku fiirinaynaa usha lulaha gaaban ee Sheekh Saalax u haysto iyo lulaha dheer ee reexe Digaale ay hayaan, kii wax dhaliyo, kii abqa soo daadiyo. Yuusuf Xaaji hadda alla naxariistay wuxuu yidhi: "Cali Bunow abqadaa soo daadin, jawaanata ku guro awna markaa gaarsa u qaybiyo." Yuusuf Xaaji hakuna hata xabadda uu soo riday, xabadda uu soo riday oo abqee. Teeda kale ani waxaan ileey Cali Bulow doorta, Cali Bulow doorta, inigana midkoo ahaada, midkoo ahaada, midkoo ahaada. Asalaamu calaykum.
Xalfadan aad iskugu imaanay ee noogu yeerteen waad ku mahadsan tihiin, aad baana ugu faraxsannahay. Siifa waxaa la yidhi siduu ahaa looma dhaamo. Ciddan oo hadba ninka un laga soo qaado oo ninkaa un taliyo ama ka dhinto ama laga qaado maan arki jirnay. Waxyaalaha hadda cidda ka dhexsa socdo waxaan jecel lahay ma aha. Rag odayaal oo madaxnimo soo mareen ayaan waxyaalaha ka yaryeereen baan maqlay. Arrintaa aad bay u xun tahay. Waa shay ceebaal ahoo maarata aan goobaha lala tegi karin. Raggaas tolkooda Allah ku soo celiyo, intaasaan horta ugu ducaynhayaa ayaga. Aniga waxaa la yidhaha Xuseen Macalin Gurguudle, away Guudle dagaalo weeyo.
Horta waxa riifo reefood hele ani 2 sano isu hayey haddaan reer Cabdullaahi nahay. Siyaasadda waa iga soo bilaabatay. Hadduu reefood isku didoo wax arkay, annagoo wakti la joogayayna bilowday. Ha ahaadee igaan is aragna waan ka gaashaamanne. Marka bini'aadanka wuu waashaa, waalida way badanta. Waxaa ugu xun tan maryaha iska bixise. Haddaa waalto iska aamusto, waalkuu ku wadi karaa, ruux wuu dhumaa ilaa ruuxa dharka dhigan. Hadduu dharka dhigto waa tii u dambaysay. Hadda nimanka intanoo reefood ee maanta taagan, saddex nin intay gaar u baxday tashate, ana waxaan ka arkaa wax waashe. Ninka waashoo maryaha dhigte yaan ka arkaa. Faataxada umar Ilaahay maryaha kusoo duwo, Ilaahay maryaha inuu kusoo midnimo wax tari. Raggaa wax waalan baan ka arkaa. Ilaahay idink inuu maryaha kusoo duwo yaan faataxada u maraynaa mid.
Ninka laga sheeganayo ee aad looga sheegto ani saaxiibkay way Aadan Barre Ducaale la yidhahdo. Aadan Barre mina kuambia, reefood waa walaalaha, waa dadkaadi. Wixii ay kaa taban hayaan ku soo noqo oo maarata ama wixii ay kaa sheeganayaan sheekadooda ka dhegayso. Yaanan la dhihin Aadan Barre ADC baa laga fiijinay, maxaa yeelay mukoosadiisa ha ogolaado. Waxaan ku leeyahay Aadan Barre, haddaad maqlayso walaalow, reefood waa walaalaha, waxay kaa taban hayaan wayna ku jecel yihiin. Yaxye Cabdikariim baad oola simanta, weliba oga sii fiican tahay. Reefood wixii ay xaqoode oo kugu maqan oo maalinkaad gabarka soo gashe 5-tii sane u hore aad ballan qaaday wuu kugu maqan yahay walaalow. Reefood walaalaha waaye, u keen, u soo celi yaa leeyahay.
Waa reer Food, waad mahadsantihiin. Waxba dad yaana ka sheegin. Yaxya wuu noo siman yahay. Nin weyna meeshuu ku qabsadaan yuu ninku weyn meeshuu ku qabaystaa ku engegsadaa. Shantan sana annaga ninkaan gabar soo gelinne umaana ku angegsanayna waa inaa ogeeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tihiin maanta saad noo ajiibteen. Kan geysta. Waad mahadsan tihiin saad noo ajiibteen ood noo soo dhoweyseen. Maanta waa maalin taariikh leh. Maanta waa taariikh 1 bishii koowaad 2022. Taariikh weyn bay gelaysaa taariikhda Xuseen Negeye. Haddaan nahay beel iyo qoys, haddaan nahay annaga waa nahay qoys isku duwan baan nahay. Waxaan nahay qoys wala tashado. Waxaan nahay qoys soo saartay duq. Waxaan nahay duq soo saartay, qoys soo saartay. Waxaan nahay xildhibaan. Waxaana maanta ma aragtay xafladdan iskale Saalax Macallin Xuseen oo beesha Xuseen Negeye duqeeda ahay. Waxyaalaha kaloo aad maqlaysaan waa in la beenteeyo, maadaama aan nahay musharaxa Xuseen Negeye ay soo jaweysteen. Waxaan meesha ku joogaa process baa meesha ku joogaa, waa sanad buu soo socday. Anigana musharax baan nahay. Aniga waxaan halkan ka sheegahayaa inaan Saalax Macallin Xuseen aan ku kalsoonnahay. Shaqadu qabtana record bay ku jirtaa, wayna qoran tahay. Dad waxaa jira burburkii Yaxya ka shaqaynaya jira, anaga raalli kama nihin. Waxaan soo dhaweyn walaalkeen, waxaan leenahay Sheekh Saalax Macallin Xuseen soo dhowow baan leenahay. Cawdaq iyo Yaxyaha meesha jooga waxaan leenahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin.
Saalax 2 sano anuu ila shaqeeyey, 2 sana, 2 sano anuu ila shaqeeyey, waana naloo keenay. Waxaa jira ayaan iswareerinin wixii aan daman. Hataa waxaa idin dhihi lahaa gabar haddaan bixinayna aan wada bixinno, sifa ay hadhow waa caymato. Maxaa yeele dad baa ka dambeeya looga cabsooni ilaa sidan hadda taallaa si khalaad si khalaad waaye. Waxaan rabaa hanteer baa gacansiin, maxaa yeelay colki Maxamed Suweer baa yaa soo taag yar yaa wax waran wiil ku soo riday warday eh asigaasaanku iskaga dhigayba dhulka dhigay. Waxaa la yidhi Xasan Jalla iyo nimankii soo carareen waxay dhaheen, Xasan Jalla iyo nimankii soo carareen waxay dhaheen tumaate mareeba hanteer goormuu tabaaraysan doonaa? Asagana wuxuu ku celiyey ninkii taag leba ninkii taag meeja tagaa tumaati ritee nimaan meeja tagin ma taahaabo. Waa aabbahay hanteer. Hadda waxaan joognaa meel fiican baan joognaa, dhexdaan ka qabannay. Maxamed yar oo afar nin eh shan nin eh yaa diidoo tiri ma yeelayaan. Waxaa geedkana maanta mudatee dhow. Waxaan ummadda waxaan dhawa dembigooda Allaha dhaafo. Wixii meeshan iskugu imaaday oo farax iyo walaalnimo eh, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso addoommahaadaan heerrabayo. Qoraxdan waxaan u joognaa walaalnimo jacaylkeed. Ilaahay noo dembi dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Nageye, kolley maanta waa maalin aad u farax badan oo aad u weyn. Intan ummad oo Xuseen Nageeye ah oo ka soo qayb gasha xafladdan maxaa umalaynay weli mala arkin. Odayaasha reeyaxay oo iyaga noo imaadeen, iyagana aad baan mahad ugu celinaynaa. Xafladdan kolley siday ahaydna Abokey Cali Ismaaciil baa nii sheegay. Xafladdan ma ahayn caleemasaar, maxay ahayd mahadcelin. Caleemasaar wuu horreeye, arrin mar hore dhacdo u ahaa oo geedka ilaa iyo Cawdaq tagtay. Markaa middan iida ee maxay ahayd xaflad oo faraxtiin iyo faataxa mar. Waa isfahanne soo ma? Duqa horta siyaasiga iyo dhaqanka in la kala saaraa muhiim ah. Dad baa meelaha intay Nairobi iyo meelahan soo fadhiistaan oo waqti siyaasi markii la gaaro ciddii oo mid markay arkaan dad maxaa jira intay meel fadhiistaan, hoteelle soo fadhiistaan, ciddii rabaan inay kala jibiyaan. Waqtiga imaatana waa waqtiga kuura uu soo dhawaad. Inaad u fiirsateen ma ogi. Qoys ahaan, qoys ahaan annaga horta maxaan rabnaa midnimadeenni marka hore aan ahayn inaan sidaa ku soconno oo mid aan ahaano. Annagoo mid ee wixii aan wala doonanayna ma waynayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabaa inaan mar labaadna u hambaliyeeyo suldaanka asagana. Maxaan leeyahay si cadaalad ah oo aqli ku jiro, wada tashi ku jiro, Inuu tolkii ku wado, insha Allahu, hadduu Ilaa yidhaah. Maxaa rabaa inaan fariin u faro? Nin siyaasi hadduu meel istaaga, maxay fiican tahay inuu xeer xoogaa dad badan markuu arko inuu wax codsado iska jecel yahay. Annaga horta qoys ahaan meel baan fadhiisannay, talaan lahaanay, meel baan fadhiisannay, ilaa iyo shan jeer ilaa iyo afar jeer baan isku noqonnay. Go'aan baa soo baxay. Go'aanka soo baxayna nin walbaba dhagaa wuu ka hayaa, waa malaynay soomoo. Annaga maxaan rabnaa? Inaan meel walbaba aan joogno inaan guntanno. Dad maxaa jira annaga rabo qaybiskeenna in laga faa'iido oo iyaga dhaheen annaga wax nooga dambeyn doono ma jiro, kursi wax annaga nooga dambeyn doono ma jiro. Tiina bay haddaba socotaa oo arrinta iideed bay hadda wadaan. Maxaan rabaa annaga meel walbaba aan joogno inaan ogaano cadowgeenna yaabay. Cadowgeenna annaga maxaa waaye? Ninkii rabo inaan reefood uu waxba helin yaa cadowgeenna, soomo. Marka waa inaan mid noqonno, wadajir wax ku raadsanno, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Tolkanna in meel loo jiheeyaa muhiime. Marka maxaan rabaa hambalya dadka meesha ka soo qayb galna, insha Allah. Waa aad baad u mahadsantihiin. Waan wada shaqayn doonaa, sheeqana lala shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Rag rag haddii Alla kaa dhigo, waxaa la yidhi ha iga goynin rag. Ha rag haddii Alla kaa dhigo, waxaa la yidhi ya rag haddii Alla kaa dhigo, waxaa la yidhi saddex baa la noqdaa, haddii kale saddex baa la noqo ya saddex noqo. Ya waxaa la yidhi qaala Qur'aan, sheeg Qur'aan, qaala Qur'aan oo qaalmayaalo qaato, dugsiyaalo qabto noqo. Haddaad noqon weyso, qurbac lagu qaban yahay, wan lagu qorgooyaaba qabiisleyna aad ahaatee, adi qur'aan la'aan ahaana buu yidhi. Qayb rageed baa ku jirtaa. Ahay jigre qori oo qalabkiisu wata qaado, haddaad qaadan weyso waa qiimo rageeda. Qoortool miradaan ha ahaada, adi qalab la'aan ha ahaana buu yidhi, qiimo rageed baa ku jirtaa. Waan soo gabagabaynhayaa. Gabar afka maqda qabka qadiid muday oo timaha qalanquul yihiin oo qaabad iyo qurax aluu dhiib qaado, waa qiimo rageeda, waad qaadan weyse. Gumeys qanjilka qableyn ha ahaatee, adi qodbalhaan ha ahaan baa layidhi. Marka waad mahadsantihiin 100%. Maanta waa farax iyo taarikh 1 iyo sanadka kowdiisa waay. Waad mahadsantihiin 100%. Cali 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 Ismaaciil faataxadii ugu mara, Ilaahay barakeeyo. Wuuna nooleey, Ilaahay baa na nooleeyay. Faataxada u mara. Ilaahay idankii meesha aragtay wuxuu naga soo qaaday rabta ilmaha mandhicirkooduu soo aruuriyey intuu keenay, haddana waxbuu noo doone. Maanta annagoo idil baa kulli jawaabka noo buuxaana. Cali Ilaahay baan ku helay, Cali baan ku helay. Faataxadu mara. Ilaahay liibaano, ceebtiisa Ilaahay asturo, jacmeen gud Ilaahay ka dhigo, la'aan baxad Ilaahay ka dhigo, qiiqaan la qabanay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay u kaalmeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaan mahad weyn u celinayaa qoyskayaga Xuseen Nageeye oo ii idmaday inaan hoggaamiyo taladooda. Waxaan mahad u celinayaa oo labaad walaalahayaga reer Yaxye, qoysaska inta reer Yaxye oo ka soo qayb galay xafladdan, mahad weyn baan u celinayaa. Cuqaasha, odayaasha us aminkan qoraxda taagan ee xafladdan u yimaadeen, mahad weyn baan u celinayaa reer Yaxye. Waxaan mahad labaad u celinayaa Soomaalida kale soo xaadirtay oo qows kastaba leh oo halkan ku suganna, mahad baan u celinayaa.